Na caawiyey, kuwanaa maalintii Al-Shabaabna qabsanaysay naga caawiyey. Waa adiga arkay nin dhan oo xildhibaani uu leeyahay, waar aniga xitaa intaan Etoobiya u cararay soo noqday oo ka dagaal galay.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan bay ay raggaasi diidan yihiin. Cidda keliya ilaalin kartaa maanta waa Etoobiya. Xataa sida Etoobiya u ilaaliso ay goboladeeda u difaacdo uma difaacaan muxuu ahaa Afrikaanka kale, inaad ogtahay mooyaane. Marka waxa weeyaan, hadday maanta Etoobiya maba saarayaan nacam, xitaa ay yidhaahdaan beeluhu ha fadhiistaan yaani meel walba Etoobiya imka way haysataaye.
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa
Etoobiya kama baxayso dee Soomaaliya, marna kama baxayso. Yaa ka saaray?
Maya, wadanka dhanba siday muxuuha Kenyaanka iyo lama aha Axmedow, Etoobiya ka quwad badan.
Aad iyo
Waxa peacekeeperska ah qolada Jabuuti, aqal yaroo meel waxay joogaan la yidhaahdo muxuu ahaa halkan, maxay ahayd meeshan agteeda, Muqdisho. Calaa kulli xaal, sida Etoobiya u joogto gobol walba ay weliba aadka de ugu saldhigga ugu leedahay, hadday xitaa dhowr meeloodun ay cunto ilaa iyo Puntland soo gaadho, waxay ka dhigan tahay dee Etoobiya shaqadeedii way qabsanaysaa.
Aad iyo aad iyo
Dadkaasaa u baahan. Nin keliya oo xaafad guri keliya ka taliyana waa waxba kama qaban karo. Laakiin dadkayga halkan waxaan uga jeedinaya, Axmed, oo mar walba aan u jeediyaa, war waa fududihiine isa suga. Imka nin baa wuxuu ku wareysanaya, Axmedow, goormaa la saxiixaya, waxaniba way soo dhammaan lahaayeen. Imika Morocco waxay u soo gashay waa difaaca, inay wax kala qabato, inay difaaca la iska kaashado, waa investment waxan.
Sax. Aad iyo
Ethiopiana dekeday wax kala soo degto oo keliya uma baahna ee military space bay u baahanto. Halka ilaalada halkaa kaga jirto Soomaaliya, halkan inay kaga jirto Baalmandam oo adduunka dhan u baahan yahay. Marka dadku ha fahmaantaa, reer Somalilandna waa u diyaar Ethiopia.
Aad iyo aad.
Cidda keliya ay siinayaan saldhig military ay ku kalsoon yihiin waa Ethiopia. Runtaa la fiican iyo inaan been isku sheegin.
Aad Aad iyo aad.
Bahalagaleen bay nooga dhigayaan dadkaygii aanu weligay isnaqaanay, dowladdii weligayaba aanu isnaqaanay bay Soomaalidii kala bahalagaleen nooga dhigayaan. Marka taasina ha soo dhammaato. Dadkaygu fudaydka daaya, dadkaygow suga dowladdiina, wax intaa ka badan bay soo wadaa Etoobiya iyo waxay soo wado wax ka badan baa xitaa kusii xiga. Marka dadkaygu suga, wax wada qabsada, muxuu ahaa wadamada idilma jaarka ah, nabadda ha la sugo.
Aad iyo
Jabuutina way usoo dhammaatay, albaabada ha laga soo xidho. Maanta wax dambe oo laga sugaya ciddii masaakiinta imanaysa. Nin baa wuxuu sheegay, Axmedow, Jabuuti mar bay ololi doontaa. Dadka reer Somaliland, dadku reer Somaliland bay u dhasheen, Axmedow, ay ka soo carari doonaan, xitaa intay kasoo geli kari waayaan xuduudka Somaliland ay geestiri kasoo geli doonaan. Taasaa dhacaysa. Marka ha u diyaar garoobaan qofkii imikaba isla halkaas waa nabadow isaga soo carar, qofkii kalowna dee markay kugu dhacdo waa dambaad uga soo carari. Marka dadkayga ogaada, samri yeesha, waar u kaadiya, wax wanaagsan baad haysataane, waar wax wanaagsan baad haysataane, u kaadiya. Intaasaa waa lagu soo xiri lahaa. Waad mahadsantahay, Axmedow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaasha Fadxi.
Wanaagsan. Jazaaka Allahu.
Aqoon-yahan Fadxi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamay. Waxaan leeyahay guul Somaliland. Waad arkaysaa Somaliland inay guulaysatay. Ma degdegayno, waxaynu aayar yuu dhammaanayaa. Waxaana looga baahan yahay midnimo shacabka Somaliland. Midnimada aad hadda haysaan inaad sii xajisaan baa loo baahan yahay. Ummadi hadday mid tahay oy gacanta is haysato, cid ka badin karaysa wallaahi ma jiro. Ummadi markay mid tahay laguma soo dhiirado. Reer Somalilanay, reer Somalilandow, dhegaysta. Haddaad inigu mid tihiin, cadow kasta oo inagu soo dhiirada isagaa burburay. Xitaa laynaguma soo dhiiran karayo, waayo de ummad midaysan ciduma soo dhawaan karayso. Midnimadu waa quwad. Taa waa inaad ogsoonaatay reer shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland iyo taageeraysa reer Somaliland. Midnimadu waa quwad. Midnimo nimaan haysan baa adeer la baacsadaa. Dadaan midnimo haysan waa la baacsadaa. Maa dhegayso, midnimada loo xajiya, midnimada reer Somaliland xajiya, adkeeya intii hore in ka badan. Weliba hadda laxjecla inay yeelataa loo baahan yahay. Midnimada Somaliland inay laxjecla yeelataa loo baahan yahay. Xoolo laxjeclo leh ma dhammaadaan. War soo saa maante midnimadeennu laxjeclo inaan u yeelaa loo baahan yahay. Yar iyo weyn, sidii Muuse Bixi shalay sheegayey, maaragtay, ciroole iyo caruur iyo ciroole, sheekh iyo shariif, dhammaan midnimada wax ka quwad weyn haba yaraatay ma jiro. Somaliland midnimadeedu waa muqadas, ha la ilaaliyo. Reer Somaliland, shicibka reer Somaliland ha la ilaaliyo. Bolotikan aan u dayno dadka bolotika wata, laakiin midnimadu waa muhiim, taa waa in la ilaaliyo. Waxaa la dhamaystiray baa laleeyahay. Warkaa inaad maqashiyaan moodayey, idin waa niga iloobay.
Waxaa la dhammaystiray dariiqii maaragtay tareen dhinaca la dhammaystiray maababkiisi iyo wax kastaba, dariiqii tareenka iyo dariiqii highwayada iyaa la dhammaystiray ilaa Berbera, ilaa aan meeshan meesha tagayay, labada waa la dhammaystiray baan leeyahay. Warkaas mar dhaweyd buu soo dhacay. Taasina waxa weeyaan guul kale haddana. Kolkaa waxa weeyaan tareenaa la dhisayaa, laba tareen baa ayaan anugu saan maqlay, laba tareen baa imanaya yaa la dhisi oo maaragtay ilaa Berbera ilaa meesha kale Zaylac. Laba tareen baa, midna Berbera, midna Zaylac baan u malaynaya. Sayta, I don't know sayta, laakiin waa la dhammaystiray baa, maababkii waa la dhammaystiray, waa la soo wada xagga Oromiya, xaggan Somalilandna waa la wadaa baan u malaynaya. Kolkaa insha Allah guul baan taagannahay, deg deg naguma jiro. War goortay dhacaysaa naga dhaafataa, goortay dhacaysaa waxa naga dhaafa. Hawlaa la wadaa, dad baa wadaa, dadka hanu dhaafno shaqada. Innaga shaqadeennu maxay tahay? Maadaama aan media ku jirro, midnimada inaan ilaalino iyaa loo baahanya. Shaqadeennu waaba intaaba. Media intaan joogno midnimadan ka iyagana ka shaqaynayna. Nasra, thank you very much. Xagee ku maqnay ilaa maanta? Balaa dhegeyso, eeg, midnimada iyaana loo xil saaray. Qofka Soomaali, reer Somalilandna ee ka dhaadhacsan tahay wadaninimadu ee media ku jira inuu midnimada Somaliland quweeyo iyaa loo baahanya. Bolotiga rag baa haystaa, rag baa wada sheekada, dadkaasaan u daynayna. Annagu taageerayaal baan, taageerayaasha Etoobiya iyo maaragtay Somaliland iyaa nahay. Midnimada labada dal iyo midnimada Somaliland waxaan ka shaqaynayna waa intaa. Intaan saacadaha yaran bixinayn, anigu saacado badan ma bixiyo, hal saac baan bixiyaa, dad badanna ma dhegaystaan, laakiin inta yaray dhegaysta waan intaa un baan u dhiibaa, wax kale uma dhiiba. Intaasba khayrun bay iska noqonaysaa dee, barakay iska yeelanaysa. Balaadegeyso, kolkaa midnimada ha ku dadaalo reer Somaliland. Somaliland iyo Etoobiya midnimadooda ha la adkeeyo, ha lagu dadaalo. Cadowgeennana te isagaaba iska burburaya. Cadowga kaad arkaysiin dee wax burburinaya ma annagaa garanayna, wax kaloon baa imanaya oo burburinaya. Ismaaciil Margeelo kaa cabaaday, dadkiisi waa kuwaa cabaaday, waa kuwaa bilaa mushaara, waa kuwaa bilaa electriga, waa kuwaa bilaa biyaha. De ma annagaa ka dhignay? Aqli xumo soo ma aha? Kolka annagu waxaan leenahay gool Somaliland. Ciidamada maaragtay hadda loo furay tababarka shalay tole, tiradooda lama sheegin, inaan sheegnana umama baahnaba. Daa dhegeyso, laakiin maanta waxa laga ooyaya waa ciidanka Somaliland baa laga ooyaya. I don't play game, sir. I don't play game. Already I'm out. I don't.